بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: المسلم أخو المسلم. الحديث. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudano wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalaha muslimiinta meel kastood joogtaan, Kenya, Nairobi iyo nawaaxigeeda, xaafadaha Nairobi oo dhan, Islii ha ugu xoog badnaato, waxaan halkan ka ogeysiinayaa caawa ogeysiis muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka inoogu xoojinayo oo dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba inoogu dhaafayo dhammaanteen. Walaalayaal, waxaa jirta maalinta Axadda ah ee soo socota oo taariikhdu tahay 26-ka bishan Oktoobar. Maalinta Axadda ee soo socota waxaa dhacaya xaflad aad u weyn oo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Waxay ka dhacaysaa masaajidka Adamis. Waxaa loogu hiilinayaa Falastiin, waxaa loogu hiilinayaa Gaza, waxaa loogu hiilinayaa NAMLEF oo ururka weyn oo Kenya ka jira oo u kaalmeeya Falastiin oo Gaza gaarsiiya mucaawanada, oo annagu aanu u marinay, haddaanu Ansaaru Sunna nahay aanu u marinay oo gaarsiiyey masjidka Adamis. Axadda soo socotaa Adam Mosque waxaa ka dhacaya xafladdaas qiimaha badan oo runtii maxay ahaydayay lagu qaadaa dhigi doono sanadkii dhannaa Oktoobartii hore ilaa iyo Oktoobartan wixii mucaawano oo la gaarsiiyey Gaza oo Kenya laga diray oo Nairobi laga diray oo muslimiintu ay direen oo Gaza gaartay oo Khan Yunis gaartay oo Derbalax gaartay oo Gaza oo dhan gaartay oo daawo lahayd oo cunto lahayd oo maxay ahaydayay nooc walba lahayd baa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa maalinta. Wanaag badan baa ka dhacaya. Soomaali meelaad joogtaanba waxaan idinka codsanayaa si xooggan in aad maxay ahayde oga soo qayb gashaan. Tujaartu inay timaado, hooyooyinku inay yimaadaan, dhallinyaradu inay timaado, gabdhuhu ay yimaadaan, sagiir iyo kabiir aan loo kala harin, rag iyo dumar inaanan loo kala harin. Hawshu waxay tahay inama almu'minuuna ikhwa. Waxa meesha ka dhacayaa waa farax, waa maxay ahaydayay raynrayn, waa yididiilo. Waxaa la idinla hadalsiinayaa Gaza gudaheeda sidii casho dhoweydba ka dhacday Uhuru Park, wasiirkii caafimaadka oo kala idinla hadlaya. Waxaan rabnaa in adin furan iyo maxay ahayde qalbi wanaagsan lala yimaado goobta. Guulaystayaal, soo dheereeya, ha u kala harina, cudud muujiya. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka iyo waalidkiinba Allah idin dambi dhaafo. Guulaysta, Ilaahay ciribtiina ha ku sugo. Jazaakum Allahu khayran.